Sixir barar badan baa ka jira magaalada maadaama xuduud ku taallo. Arrinta sixir bararku waa arrin si guud xaalad taagan oo.
Maayarka maamulka magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalida, Mukhtaar Maxamed Cabdi, oo maanta waraysi khaasa MMTV ku siinaya xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sixir barar ka jira maamulka magaalada Togwajaale, kaas oo ah isbeddelka lacagaha. Maayarka ayaa sheegay inay dabagal ku hayaan dadyo uu sheegay inay suuq madow ku sarrifaan lacagaha, isagoo sheegay inay sidoo kale Somaliland kala shaqeeyaan si wax looga qaban lahaa koorkaca isku-beddelka lacagaha ku yimiday.
Arrinta sixir bararku waa arrin si guud xaalad taagan oo sanadkii hore ay bilowgeedii aan la kowsanay. Marka sixir barar badan baa ka jira magaalada, maciishadu iyo wax waliba maadaama xilli rabaan tahay, sixir bararkaas sidii loo yareyn lahaa dadaal badan baan u galnay, annagoo maamulka magaalada oo iskaashanayna daanta maxaan dhahaa Somaliland kama labada maamul annagoo iskaashanayna guddiyaan sameynay wax ka qabta dhinaca la dagaalanka sixir bararka. Haddana inta badan annaga ka daantan Etoobiya, maadaama suuq madow waxaan lagu sarrifayo sixirka caadiga wax lagu sarrifo lacagtan doolarkii, annaga waa bangiyada, bangiyaduna ratekeedu caadigihii waa mid meeshii loogu talagalay taagan. Laakiin inta badan Somaliland baa saameynta nagu leh. Somalilandna ma kala maarmayna haddana oo maciishadihii isweydaarsigii wixii waa isku hal magaalo baan nahay, laakiin haddana sixir bararkaasi waa mid xaaladiisa iska leh inta badan. Laakiin annagu intii aan xakameyn karaynay waan xakameynaa ka maamul ahaan. Xilliyadii hore kulley way naga degto, meel fiican baan ku xakameynay, laakiin haddana imika waxaad moodaa lacagtii qalaad ama lacagtii doolarkii inay birtii baahi badan oo birta loo qabaa ay mar walba soo baxayso. Laakiin haddana maadaama ay magaalo ganacsiya tahay, magaalo ahmiyad ballaaran ugu fadhida guud ahaanba Etoobiya iyo deegaankaba ay tahay, wax kasta oo bulshada raalli gelinaya, shacabkuna noloshooda wax ka bedelaya, waan ka shaqaynaynaa, waanan diidanahay in arrinta sixir bararku uusan sii socdo. Markaa annagu geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu u fuushanahay sidii arrintaa maciishada sixir bararka wax badan aan uga qaban lahayn. Laakiin saameynta nooga imanaysa Somalilandta halkaa la wada fadhida, maxaan dhahdaa, ay sarifka la wada fadhida, sariflayaasha kartoonka halkaa laga wada hayo weeyaan tana saameynaysa, saameynta nagu haysaa. Marka taa haddii aan ka wada shaqayn weyno dhinaca Somaliland, foodaa imanaysa. Foodadaasna waxay keenaysaa in au yimaado meeshii gaab fara badanoo noo dhexeeya oo lanaga dhex faa'iideysan karo. Marka waxaan leeyahay arrintani noloshii bulshada si toosa, si dadban iyo si togan bay u taabanaysaa. Saa daraaddeed inaanu iskaashi fara badan ka samayno, inu arrimaha sii xoojino, cid kasta oo kor u qaadaysa ama ka faa'iideysanaysa oo dani dan shaksi isaga ugu jirtana ogolaan mayno.
Maayarka maamulka magaalada Togwajaale ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabihii u qabsamay muddadii uu joogay xafiiska.
Marka guud ahaan dhinaca biyaha waxaan leeyahay xilli de adagna oo lagu jiraayo biyaha magaalada iyo xoolihii iyo sidoo kale waa markii horreysay aan ka sameynay goobtii boodaha magaalada ama goobaha kale aan isleenahay xaalad baa ka jirta biyo la'aaneedaba. Mayna lahaan jirin goob boodaha biyaha looga dhaamiyo ceelasha Wajaale mayna lahaan jirin. Marka goobtii booduhu ay ka dhaaminayeenna waanu sameynay, boodihiina waa laga dhaamiyaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, maamulka magaalada Togwajaale.